Allahi tacaala wabarakaatu. Walaalaga qaaligaan jeclahay, soo dhawaada walaashin Isma Channel oo idinle gacan furan kusoo dhawaada meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waan idinku mahadnaqaya sida quruxda badan leh aad mar walba aad iigu xirantihiin, fariimaha quruxda badan leh aad iigu soo dirtaan, commentiyada aad iyo aad waxaan ku aad baad ugu mahadsantihiin walaalaha qurux badan, khaasatan walaalaha YouTuberiska hablaha. Aad baan idinku mahadnaqaya sida mar walba aad fariimaha quruxda badan leh aad iigu soo dirtaan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Insha Allahu tacaala maanta waxaan idin wadaa sida loo marsado makeupka, makeup yaro simple saad ku marsan lahayd haddaad aroos tegayso, haddaad xaflad tegayso, gurigaaga saas aad ugu dhex marsan lahayd. Haddaynu nahay hooyooyinka iyo hablaba, waynu baahannahay inaynu iska barano makeupka. Qurxinta waan jecelnahay mar walba. Haddaynu haween nahay, waxaanu jecelnahay in mar walba iska qurux badnaano, mar walba da waxaan kuudhi shaxshax iska haato waad jeceshahay. Markaas hablaha qaar waxaa, dumarka qaar baan dhahde, hooyooyinka waxaa ku dhiba markay tegayaan aroosyada inay, maxaan ku dhahdaa, meelaha lagu marsado makeupka oo kale ay tagaan, way aad bay ugu adag tahay. Waxay jecel yihiin iyagoo qurux badan inay tagaan aroosyadii. Marka adigoo simple weeye makeupku, adigoo qurux badan waad tegi kartaa, adigoo makeup marsan arooska, adigoon tegin wax salon ah amba aana tegin meelaha lagu mariyo makeupka. Gurigaaga sida makeup loogu aad ugu marsan lahayd meelahaas oo kale waad ugu marsan kartaa gurigaaga dhexdiisa. Marka insha Allah wax walba isku day weeye. Marka isku daya, waxaan idin leeyahay tijaabiya. Marka insha Allahu tacaala anigu laftaydu imika dee idima odhanayo si fiican ayaan u aqaanaa makeupka, laakiin waan isku daya sida aniga ila qurux badan waan u marsan karaa. Maanta haddaan tegayo xaflad iyo haddaan tegayo aroosba, gurigaan ku dhex marsadaa. Marka ciyaalka kale seexsado oo waxaan kula shaqadaan dhameeyo, aan isleeyahay arooskii waa soo dhow yahay, ayaan in yar hawl waqtigu halkan igaga dhici lahaa. Waxaa qurux badan inaad iska barato. Wax simple weeyaan, wax weyn ma aha runtii. Marka insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa marka hore, iminka halkana waxaan ku haystaa horteeda yaalla qalab yaroo aan iska soo qaato makeupkiya oon aad u badnay, haddana dee igu filan. Walaalahayga qaaliga ah, ugu horeyn saad aragtaan iminka sunnayaasha ayaan shallaynayaa oo ma feedhayaa. Saad aragtaanba qalin sunna ayaan soo qaatay. Intaa wixii ka dambeeya codka waan saaray muuqaalka. Markaas saad aragtaanba waxaa weeyaan sunnayaasha ayaan saas u mariyay qalin sunnihii. Waxaa jira oo kale brojel la yidhaahdo oo maxaa sunnayaasha la mariyo, kaasoo kale aniga wuu igu dhib badan yahay. Keliya qalin sunnahan ayaa igu filan. Maasha Allah, maxaan ku dhahaa, sunnayaasha timo badan baan ku leeyahay. Kadibna intaa yar dambe uun baan mariyaa qalin sunnaha, waqti badan horta kuma bixiyo maaragtaan. Marka hore laakiin way iska dhib badan tahay sunnahaasa loo jaraya, aad bay howl badan tahay, laakiin isku day, wax walba waa isku day. Marka dambe waad keenaysaa, way kugu fududaanaysaa. Saad aragtaanba iminka kii kale waan soo feedhay isagana. Markaan sidaan usoo feedhay qalin sunnihii baan sidii oo kale u marinayaa. Kadib waxaa dhici karta inay kaa ballaadhato, waxa weeyaan maxaan ku dhahay, hadhow tole ayaad ku yareyn doontaa concealerka, ayaad maxaan ku dhahay ku yareyn doontaa. Marka dhib male, ha is odhanina saasay ahaanaysaa, laakiin hadhow tole ayaan insha Allah waxaan isku dayayaa inaan isku simo, inaan isleekeysiiyo macnaha. Waad aragtaan waan feedhayaa. Iminkana waxaan soo qaatay shalladii. Kadib inta hore dee waxba maan marin, moogtahay qalin sunne. Kadib intii dambaad maxaan ku dhahdaa kasoo qaadaysaa, waad yara feedhaysaa si ay iskugu ekaato jag. Waxaan ku idhi maasha Allah, wax weeyaan wax walba waa isku day, kama horeeyo. Markaa isku dayaan idin leeyahay. Dhammaan asxaabta igu cusub waxaan leeyahay please soo dhawow, soo dhawow, igu soo dhawow channelka, kusoo dhawow, gacan furan baan kugu soo dhaweynayaa. Mo waxaan channelka subscribe-ta ii saar, gambaleelkana furo si aad dee muuqaaladeeda aad ula socoto insha Allah wixii inta ka dambeeya. Haddaad ila joogtayna please waxaan ku idhi comment qurux badan iyo like-ta insha Allah ha iga xastin ayaan ku leeyahay. Intaa waa ku mahadsantihiin. Saad aragtaanba waxaan soo qaatay concealerka, iminka waan jarayaa, sunnayaashii ayaan jarayaa. Saad aragtaanba si yar oo tartiiba oo waxaan ku idhi aanad boodboodayn, degdeg waxaas waxaan ku idhi iska ilaali. Waxa weeye waxaa dhici karta inay kaaga baado sunnihii aad marisay qalin sunnaha, haddii kale way kaaga baadaysaa. Marka si yar deganaana ayaad ku marsanaysaa. Waad aragtay dee waan aamuso, codkii waan idin saaray. Haddaan waxaan ku idhi idinkana isla hadli lahaa, waxaan marsan lahaa, waxaaba dhici lahayd inaan waxaan ku idhi iska wada mariyaba dee concealerka. Markaas waxaan ku idhi si yar deganaan ayaad ku marsanaysaa already. Waad aragtaan saasaan u marsanayaa, waan soo goynayaa iminka halkii sarena waan soo goynaya. Waad aragtaan sidaasaan usoo qallocinayaa, jag jag, waa kaas. Wixii aas tiraahdo in yar qolqolooca ku jira waa isku noqonaysaa. Waxaan ku dhida waqti baad siinaysaa.
Inta aanad waxaan ku uri meeshaad u baxaysa aanay gaadhin baad waxaan ku uri bar ka hor amba aduu 45 daqiiqo ka hor baad sii marsanaysaa, adigoo meelna ku degdegay, adigoo dhagtaasaad marsanaysaa. Makeupka isagoo degdeg ma laha, weliba sunnayaasha wixii kale waxa weeyaan iska simple. Waxaan soo qabanayaa intii kale, deetna waan isku simayaa sunnihii. Waad aragtaan, labada sunno waa inay isleekaadaan, hoosta iska leekaadaan, dushana iska leekaadaan ayaad ku dadaalaysaa insha Allah. Waad aragtaan, saasaan usoo marinayaa. Wakaase waxaan ku uri indhahana iska ridin. Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay makeupka halkaa kasoo baxa. Waxaan ka baqaya inaad yaa aad qos la socdaan. Maanta Ismo makeupkay marisay, waxaan ku uri waa laga yaabay, waa laga yaabay. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Saad aragtaan baa iminkana halkii sare ayaan jiidaya. Gacmuhu horta way ku daalayaan baan ku uri markaad sunnaha aad samaynayso, labada gacmood bakti bay ku noqonayaan, laakiin waad u samraysaa. Inta waxaan ku uri inaan ay kuu marmarin lahayd ood intaad tagto waxaan ku uri ayaad waxaan ku uri qoorta ku jebin lahayd. Waxaa fiican adigoo gacmuhu ay ku daalaan. Yaa markaa saaloon iyo waxaan ku dhahay isku rabishi, waqtina ha gelinin, gurigaaga adigoo fadhiya waqti iskeli, deetana iska marmarso. Waad aragtaan, in yar ayaan moodaysaa inay halkan hoose ka ballaaran tahay. Kadib concealer-kan de ayaa waxaan ku uri dhuubaya. Waad aragtaan, in yar waxaan ku halkaas igaga baaday, dhib male, qalinsuunima halkan ku yaala. Kadib waan isku simayaa. Markaa saas ku simo, halkaas tiraado waxba kaa gaadhina, qalinsuunihii baad ku hagaajinaysaa. Saan kuu sheegay horeba aan kuugu sheegay, waxaan ku uri degdeg iyo waxaas male. Waxaan ku meeshii waxaan ku yara qolocdo waa toosinaysaa. Waad aragtaa, halkaan waxaas leeyahay in yarta waa dhuubanta, waad yara naaxinaysaa, qalin sunnaad ku naaxinaysaa haddaas tiraado waa yara. Waxaan ku uri yaa waad aragtaan, iminka waxaan soo qaatay dee bushki yaraa, kadibna dee waxaan ku uri concealerkii baan waxaan ku uri dush dush ku siinaya. Marka sidaad jirka u dhexgeliso labadaba waa inaad si fiican aad u dhexgelisaa, kana ilaalisaa dee inaad sunnaha aad ku baabiiso. Yaa waaniga saan hore idigu sheegay, waxaan ku taxadar badan ayuu u baahan yahay markaad wax baa ka marinaysaa, haddii kale waa kaa halaabaya. Waxaan ku wixii aad maanta dhan toosinaysa way kaa halaabaysaa. Marka waad aragtaan, saasaan leeyahay. Dhinacan kale ayaa hadhay soo wareegda muraayadana waan eegayaa, iga raalli ahaada, dhinacan isku eegayaa. Yaa wakaas waad aragtaan, ka sheekeeya dee sunnayaashii ma dhag may noqdeen? Wakaas in yar haddaad istiraado aan istiraado waxbaa ka yara qaldan dee waxaan ku uri halkanaad ku yaalla waad yara toosinaysaa uun, wax dhiba male. Iminka waxaan marsaday waa bootarkii budadaha ayaad ka dul marinaysaa concealerka. Markii wixii aan dhameeyey waad iga arkaya, concealerkii markaan dhameeyey waxaan mariyey bootarkii budadahaa baad ku dhagdhagdhag siinaysaa. Wixii yara waxaan ku uri wixii u baahnayna gacantana waad ku yara salaxaysaa. Waad aragtaan, jag. Waxaan ku uri iminka waxaan samayn doonaa, waxaan soo qaadan doonaa, haa waa kana wakaas. Waxaan marin doonaa iminka, waxaan mariyaa dambari, dambarigaasaan marinayaa, dambarigaas ayaan ku marinayaa. Qalinka yar baan soo qaadanaya. Waxa yaala dee qalab yar aan idiin sheego, waxaan ku khatara oo dee yaa aniga un igu filan baan isidhi, waxaan ku cid kale malaha uguma talagelin. Waad aragtaa, waxaan soo qaatay dambarigaas u eeg bootarka budada ayaan horta marinayaa, kadibna kuwa kalean ka dambeysiin doonaa, balse ay kusoo baxdo insha Allah waad arki doontaan. Waxaan idin leeyahay muuqaalka insha Allah dee dhammaysta, kana faa'iidaysta, siina share gareeya, like-tana insha Allah dee igu qabta insha Allah. Waxay noo tahay dhiirigelin. Raali ahaada, xabeeb yar bay igu jirtaa. Muuqaalka haddaad like-ta ii saartaan, sii share garaysaan, waxaan ku yaa dhiirigelin weyn ayaan ka helayaa insha Allah. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan arkaysaa markaan soo mariyey midabkii dambarigahaa, waxaan marinayaa leemigaas. Maasha Allah, markaas ku dardarto waxaa kasoo baxaya waxaan inaba caadi ahayn baad waxaan ku inay noqonayaan halkii aad marisay. Iminka leemigii ayaan mariyey, maasha Allah, waad aragtaan. Leemigaana waxaan ku uri waad ku sallaxaysaa si fiican baad waxaan ku uri isku leekisiinaysaa. Waad aragtaan, leemiga ayaan mariyey, kaa waan ku yar badiyey, dee waan ku noqonayaa ka kalena, ma fahanteen? Labadaba waa inaad isyar leekeysiisaa. Iminka saan jecelahay, iminka hablihii waa iska, dumarka waa iska wada barteen, waxaan kuwa iska wada marsadaan, laakiin kuma dhiiradaan badankoogu. Waxaan ku haddayna tegin meelaha saaloonka la tago, waxaan ku ayna tegin uma noqonaysaba. Laakiin waxaan ku leeyahay waqti badan ha iskaga bixino, waxaan ku taraha gelino, Waqti ay iskaga ridin gurigaaga adigoo waxaan kuhi marsaday, waxaan kuhi halkaad qabanaysa dee iska qabo. Markaan soo mariyey leemigii, waxaan marinayaa iminka midab yar baan dusha kasii marinayaa oo shayladan aan huwanahay, shalmada yar aan huwanahay u eeg ayaan marsanayaa iminka ugu dambeynta. Leemiga waan soo mariyey, deetana waxaan marinayaa iminka cawlaan yaroo waxaan ku dhalaalina ku jiro ayaan marsanayaa. Intaa yar indhaha dushooda una ayaan marsanayaa. Waad aragtaan si quruxda kugu soo baxdo, maasha Allah. Wakaas intaa yar indhaha dushooda soke ayaad in yaro dhag ku siisanaysaa. Markaasaa indhaha hoos kala qaado, waxaan ku iftiinkaaga da laga yaabay ayaad marinaysaa, maasha Allah. Waad aragtaan, yaa qof walba mar unbuu bartaa. Marka insha Allah inaad ku wadayi doontaan baan rajeynayaa. Markaas waan isleekisiinayaa, dhalaalku waa inay isleekaadaan, ma fahanti? Intaa yare sare aan mariyey. Intii yare igu daadaadatay ayaan imika iska biibiyey. Marka imika waxaan soo qaadayaa qalin sunnaha ayaan soo qaadayaa. Qalin sunnahaas ayaan indhaha dushooda marsanayaa. Anuka qoyan ee maxaan ku dhahdaa khadka ay qoyan, waxaan ku dee gacantaan ii fadhiisan moogtii. Marka kanaan iska marsadaa indhaha dushooda. Kaas waxaan ka baqayaa inuu igu baaba'o weli dee iskumaan isaga saa iskumaan dayin. Marka kanaan iska marsadaa, qalin sunnahaas ayaan marsaday. Waad aragtaan, labadaba saasaan usoo marsanayaa indhaha hoostooda iyo dushoodaba. Waxaan ku lagama garto inaan marsaday, waxaan ku kii qoyanaa, kaasaan iska marsadaa. Marka iminka halkaa sunnaha dushooda haddii kaa gaadhay, in yaro kale oo cadaanaan marsanaya sidii sunnuhu ay u kala qaybsamaan iyo waxaan ku midabka hoostaad marisay. Waad aragtaan, qurux bay saasaa kugu soo baxaysaa. Wakaasa bes. Ugu dambeyntii iminka waxay noo hadhay hor aan marsanayna. Marka intaa indhihii aan ka soo baxno, foundationkii ayaan soo gaadhnay. Foundationkana sidaan u marsada bay la daawada. Markaas anu yar masaa dhagdhagdhag iskaga siiyaa. Marka sidaa idhaahdo aan isku dul saarsaaro halkan hoose sida indhahaagu iftiin ay usoo baxaan. Concealerka weeyaan. In yar baan indhaha hoostooda mariyaa concealerka iyo garhka. Hadda waad aragtaan waxbaa ka dhacay meesha, waxaan ku wad aragtaan ilaa gacantii baa looga tegay. Markasta dhagdhagdhagdhag waxaan soo qaadaya iminka buushkii de kanaan ku tayb garaynayaa, bababab kaga siinaysaa baan kuwaad la dhacaysaa. Inta inan kale saa kula dhici wejiga babab kaaga siin lahay, adigu waxaan ku isla dhac dhag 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 dhag. Waxaan ku sidaasaan usoo marsanaya. Marka iminka waan soo dhamaystirayaa, waan soo wada gaarsiinayaa. Waxaan ku uri jeertan iska saaraya. Marka waa isku soo noqonanaa, bal sida igu soo baxdo dhammaan si fiican baan jirka usoo dhexgelinayaa. Wakaas asxaabteeda qaaligaa, si fiican baan isku soo wada gaargaarsiiyey. Marka imika weli wax bootar ma marsan, dhalaalka iga baxaya, baalkii baa qoyan. Marka imika waxaan marinayaa bootarkii budadahaa ayaan marsanayaa, ma fahmaysaa? Bootarkii budadahaa baan marsaday, maasha Allah. Midabkan waa midab jirkaygana uu eeg. Foundationku ayaad marsanaysaa, jirkaaga u eeg. Mid maxaan ku intaasoo nooc buu leeyahay, waan iska wada garanaynaa. Marka mid waxaad soo qaadanaysaa hadda jirkaaga aan laga garan, aanad kala caddaan. Iminka waxaan marsanayaa waa bootarkii budadahaa ayaan dul marsaday, saad aragtaanba ilaa halka sare saasaan u marsaday. Waxaan soo qaatay contour weeyaan kani, contourka sanka da lagu yar dheeraystaa, moogtiin. Markaa sankan dee yaa san dheer baan in yar dee Ilaahay waxaan ku dhawo yeelay, laakiin waad ku yar daraysaa in yaran waxba ahayn. Sidaan ugu yar daray contourkii baan sidaa ugu yar daray. Marka iminka dhalaalkaas aan isna labada dhinac, dhabanada dhinacyadaas aan yara marinayaa. Waxaan markaa sidaa aad yara jalleecdo, waxaan ku yara dhalaalkaaga yar baxo, moogta, ayaan sidaa ugu yar daray. Halka yara foodana waa la yar marsadaa. Waxaan ku uri intaa yara sankana jag jag waa kaas. Sidaas waxaan ku uri aan u marsaday. Imika maxay noo hadhay? Libis. Waxaan marsaday basaliya iyo mid kale oo yara guduud ayaan isku yara darayaa, isku yara qaldayaa si aynay afkaygu casaan aan u noqon ayaan isku yara qaldayaa. Laba libis baan isku qalday, saad aragtaanba. Marka imika waan yara tootoosinayaa jag. Asxaabtida qaaliga ka sheekeeya. Waxaa ii hadho oo kale, maxaan ku dhahdaa, mid yaro kale ayaa hadhay, mee kii aan soo qabto. Marka imika waad aragtaan saas imika iigu soo baxday. Waxaan marsanayaa dee baadadkii baan ilaaway, baadadkii baadad ma xidhanay, ma ogtahay, maasha Allah.
Kanaan marsanaya, muxuu magaciisa waa ii gambiyey, magaciisa waa ii gambiyey. Marka waan marsaday isagana. Saasay marka igu soo dhamaatay makeupkii. Waxaan idin leeyahay ka sheekeeya, ka sheekeeya, ka sheekeeya hablow. Waxaan kuwa kaa saasay igu soo dhamaatay. Waxaan idin leeyahay insha Allah ha moogaanina dee makeupka. Waxaan ku isku daya, waad aragtaan makeupka, waxaan ku isku daya insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin sidaad muuqaalka aad u dhamaysateen, aad u daawateen, waan idinka mahadnaqayaa. Ballanteenu waa isku daya makeupka insha Allah. Marka dambe gacanta ku fadhiisanaysaa, aniga lafteeda imika waa ii soo fadhiisanaysaa. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaysaa iyo kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum.